Wasaaradda diinta iyo Awqaafta, wasaaradda arrimaha bulshada, komishinka xuquuqul insaanka, guddiyada xaafadaha, dhalinyaradii, ardayda jaamacadaha, runtii idima kala qaadqaadi karayo dhammaantiinba runtii waad mahadsantihiin. Waxaan iyagana u mahadnaqayaa hay'adda Amikan iyo hay'addii kale soo qabanqaabiyey barnaamijka qiimaha badan. Runtii waad arkayseen fariimahaasi waa wax waddankeena ka dhaca. Haddaba intaana barnaamijka soo afmeerin, maase yaro kooban baan halkan idinka marin doona insha Allah, kadibna idinkaan haddana mar labaad idiin keeni doona insha Allah. Waxay tidhi: aqoon-yahankeena iyo indheergarad lagu hurtiyo taliya arrin laga sugaba, haweenkaa adhaxda iyo uurkooda ku qaado oo intay oogta nuujiyaan ilaashoo ababiyo anshax iyo dhaqankabayna baraan, afka iyo hadalkabayna baraan. Haddaan runta la inkirayn dhammaanteennina ragow, ammaanta iyo sharafta iyo awoodahan leenahayba dumarku iyagaa u sara. Intaa waxaan kuugu diray, intaa waxaan kuugu daray, haweenka ha ilaawinoo xaqooda ha aasine, ogaada inay jiraan dalkiyaa nigana dhisaan taliya looga aayana. Intaa waxaan kuugu daray aasaaska nolosha iyo inay yihiin udub dhexaad, inagoo wada ogsoon, inagoo wada ogsoon. Intaa waxaan kuugu daray dumarku way u nugul yihiin arliga tacadiyada jiro, ilaalay mudan yihiin. Haddaba sidaa aawadeed ayaan darra ruux falaa inkaar buu galabsadee, miyaynaan ogeyn talow hablaha ay xumaynayaan ayaanta qiyaamahee lasoo tuuro uumiyaha inay ashkataynayaan. Intaa waxaa kuugu daray sharcigiyo awoodaha jirana inaan isticmaalno oo ninkii dumar eed ka gala inuu ciqaabtiisa maro oo aan odayo isfahmiyo arrinku noqon saamaxaad, xaqii inantu aanu lumin. Dardaaranku waa ikee. Haddaba idinkuna gabdhow naftiina ogaada oo aqoontana weheshado wixii aad qaban kartaan ogaada walaalayaal. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Kolley barnaamijkii taasu qaybtan intaasay kaga dhan tahay. Waxaan u yeedhi doonaa Maryam Daauud oo runtii ah madaxa barnaamijka maanta halkan aynu joognay. Kelmad keliya siinayaa Maryam, mana soo gabagabaynaysa barnaamijka. Maryam, sacabka badan in lagu soo dhaweeyo.